Waa Cabdimadoobe oo la sheegayo inuu ku dhintay xagga iyo Turkiga. Dhulbaante iyo huwantiiba wadnaha ayay farta ku hayaan. Dhulbaante baroor ayuu afka uu ka furanaya, waxaanu ka ooyayaa Dhulbaante xaggaa iyo magaaladii Laascano ahayd ayuu ka ooyaya. Cabdimadoobe dhaawacii ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed ayaa la sheegay hadda inuu u dhintay dhaawiciisii, maadaama xaaladiisa caafimaad Cabdimadoobe lagula tacaalayay xaggaa iyo Turkiga. Haddaba Dhulbaante wararka ay maqlayaan ya waa warar naxdin u ah. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadano maxaa ka jira wararka sheegaya ninkii Cabdimadoobaha inuu xagga iyo Turkiga uu ku dhintay. Cabdimadoobe wanigii ogey inuu dhaawac culus uu kasoo gaadhay dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed, weliba uu ku dhintay taliye ku-xigeenkiisii. Haddaba Dhulbahanta iyo huwantiiba wadnaha ayay farta ay ku hayaan, waayo ninkan Cabdimadoobe Dhulbahanta iyo huwantuba kama maarmaan, boos weynna wuu ugu jiraa. Haddaba Cabdimadoobe Dhulbahanta waagii hore waa kuwii dhaawaca ay kusoo wareysteen. Haddaba meeriyihii maanta waxaa ka dhex taagan ninkii Cabdimadoobaha wuxuu ku dhintay xagga iyo Turkiga. Cabdimadoobe saaduu dagaalada ugu dhaawacmay, markiiba waxaa loo qaaday xagga iyo Muqdisho, haddana waa laga sii qaaday, waxaa la geeyey xaggaa iyo Turkiga oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Haddaba warar baa iminka sheegaya ninkii Cabdimadoobaha inuu hadda uu dhintay. Dhulbahanta iyo huwantiiba baroor ayay afka ay furteen, oohinna waa la aamusiin kari waayey, maadaama ninkaa Cabdimadoobe huwanta iyo Dhulbahantaba ay ka maarmi kari laayihiin. Dagaaladii maalimihii ugu dhowaana ay Dhulbahanta ay ku jabayeen. Idinkoo Cabdimadoobe idiin jooga ayaa dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed oo la gasheen ciidamada manadiga SSB Habar Jeclo aad ku wada jabteen. Cabdimadoobena waa tii la ogaa dhaawac weyn inuu ka gaadhay, weliba iyadoo sidaa ay tahayna Dhulbaanta markii la Cabdimadoobe waa dhintay ee hafayeenka Habar Jeclo yidhi ninka Cabdimadoobe waa ku daayey, inay Dhulbahanto markiiba Cabdimadoobe jiifka ay kusoo wareysteen. Dhaawac ahaan baa lagu soo wareystay maalintii dhaweed Cabdimadoobe uu Dhulbahanto ay kusoo wareysteen ee miidiyaha ay soo geliyeen. Haddaba Cabdimadoobe waxaa la sheegaya, ay wararka qaar ay sheegayaan ninkaas hadda inuu Turkiga uu ku dhintay dhaawacii ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed. Haddaba Dhulbahante khasaaro badan baa gaadhaya maalimihii ugu dambeeyey ee dagaalada uu gelayay. Weliba waxaa lagaga dilayey saraakiil baa lagaga dilayay, Dhulbahantana maxaabiis aada u badan ayaa lagaga qabsanayay. Dee jabka Dhulbahante gaadhayay dagaaladii maalintii dhoweyd malayn maysa. Dagaalkii imika u dambeeyey ee ka dhacay aagaga Dhuur Madare iyo Dibqarax iyo aagaga kaleba ee afarta jahaab ahaaba maalimihii dhoweed waa tii lagaga qabsaday Dhulbahante saraakiil badan. Waxaa kaloo Dhulbahante lagaga qabsaday maxaabiis aada u tiro badan. Waxaa kaloo Dhulbahante lagaga qabsaday hub aada u tiro badan. Waxaa kaloo Dhulbahante lagaga qabsaday gawaadhida dagaalka oo waagii hore ee Gooja Cadde ay ku furteen. Gawaadhidii ay Gooja Cadde ku furteen ayaa waxaa lagu furtay Dibqarax iyo Dhuun Madare ayaa lagu furtay. Weliba gawaadhida la furtay waxaa lahaa guutada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba guutada koobaad ayaa lahayd gawaadhidii maalintii dhaweyd la furtay. Dee jabka Dhulbahante gaadhaya malayn maysa. Iyadoo haddana ay sidaa ay tahay ayaa haddana Dhulbahanta ay helayaan warar ka nixiya oon dhegahooga aan u fiicnayn ayaa haddana ay helayaan, oo miidhiyihii yaa laysla wareejinaya ninkaa Cabdimadoobaha waa ku daayey. Dhulbahanto oohintiisa iyo baroortiisu way baxaysaa. Jabka Dhulbahante gaadhaya malayn maysaan. Ha baroorto Dhulbahanto, ha ooyo, yaa oohintiinu waxay kusoo dhammaan doontaa magaalada Laascanood bay kusoo dhammaan doontaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa amar loo siiyey in ay cagta mariyaan kooxaha huwanta. Kooxaha huwanta inay cagta ay mariyaan ayaa loo siiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii manadiguna dhaqdhaqaaqyo culus bay waxay ka wadaan jiida hore ee dagaalka. Haddaba huwanta gobolkoogii baa dhacay. Baroorta huwanta ka baxaysa malayn maysaan. Jab aan yareen baa huwanta gaadhaya, dhirbaaxooyin culus baa ku dhacaya. Dee huwanta waa la qanimaysanaya. Ballantu waxa weeyaan in yoocadii lagu noqdo oo calanka tawxiidka Jamhuuriyadda Somaliland dib looga taago yoocadii. Ninka Cabdimadoobahana dee kudaa Dhulbahante ninkaa way ka seexan kari laayay. Booskiisa iminka waxaa la sheegayaa.
Nin kaloo isaguna argagixiso ahaa inay Dhulbaanta booskiisii ay keensadeen. Ninkaana muuqaalka ka dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhulbaanta argagixisadiibuu soo urursanaya, uu miciin uu bidaya. Dhulbaanta dhinac walba oo jabay, si walba markuu Dhulbaanta u jabay ee cabaadkiisii laga baxay ee garaadadii beesha Dhulbaanta baaqiya ay bugaantaa oo nabada ay ku baaqayaan, ay leeyihiin: "Walaalayaalow, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu qaadanay, walaalayaalow na daaya, hanugu soo duulina." Waa waxay doonayaan xagga hoosena inay kala dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse beentaa waa laisku fahmay. Huwanta afarta jiho ee lagu furay ee furmood ee dagaalka iskama caabin karto, afartaas iskama caabin karto huwantu, waana halkay huwantu ku jabi lahayd. Huwantu mar keliya ta awoodooda iyo saanadooda military ee inta yar ay haystaan iyo inta yar ciidan ay haystaanba hal goobun bay iskugu geyn karaan. Saddexda goobooda kale way ku bannaan yihiin. Ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo meel walba way taagan yihiin. Ciidamada G36 ee Garxajis meel walba iyaguna way taagan yihiin. Diib Qarax iyo Dhuun Madare iyo meeshii kale ee Fiqi Fuliye ahaydba waa lala wareegay, ciidamada manidigaabaa la wareegay. Maxaa soo hadhay? Magaaladii yareed ee Laascaanood ahayd ayaa soo hadhay. Buuhoodlana huwantu way iskaga yaacday, Buuhoodlana way iskaga yaacday. Shengeed waxaa u fadhiya ciidamadii SSB ee Habar Jeclo ayaa Shengeed fadhiya. Buuhoodle waa la ogyahay, Buuhoodle maatidii baa degay, maatida lama doonayo. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanoodna ciidamada manadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanku maaha. Waxaase duulaan lagu yahay huwanta iyo argagixisada iyo 14-ka garaad ee mujirin ee isku soo urursaday ee dhiigga Dhulbaahanta miiranaya, ee Dhulbaahanta 24-ka saacadoodba dawarsanaya, ee magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantaba ku dawarsanaya ayaa loo dan leeyahay. Ciidamada manadiga ee SSB iyo ciidamada G36ba waa libaaxyo, saasoo bililaqaysanayaan. Huwanti markay labadaa ee aragtay, war Garxajiso iyo Habar Jeclo isku raacayna weligood forever noloshooda dhinacooga dhulka lama dhigin. Habar Jeclo iyo Garxajisoo ku arkayna waa inkaar ku arag. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ba dheh, Garxajisba magaca sare weeyaanba. War Habar Yoonis iyo Habar Jeclo israacay ba dheh, wallaahi aan dhinacooga dhulka la dhigin. Dhulbahanta sanadkaa maanta wuxuu qacan ka taagayaa waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo israacay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka sheegaya ninkii Cabdimadoobaha inuu ku dhintay xaggaayo Turkiga, iyo huwantii oo baroor furatay, iyo Dhulbahantoo wararka ay maqlayaan naxdin ka qaaday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa Cabdimadoobe oo la sheegayo inuu ku dhintay xaggaa iyo Turkiga. Dhulbaante iyo huwantiiba wadnaha ayay farta ku hayaan. Dhulbaante baroor ayuu afka uu ka furanaya, waxaanu ka ooyayaa Dhulbaante xaggaa iyo magaaladii Laascano ahayd ayuu ka ooyaya. Cabdimadoobe dhaawacii ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed ayaa la sheegay hadda inuu u dhintay dhaawiciisi, maadaama xaaladiisa caafimaad Cabdimadoobe lagula tacaalayay xaggaa iyo Turkiga. Haddaba Dhulbaante wararka ay maqlayaan ya waa warar naxdin u ah, huwantana waa warar naxdin ku ah Dhulbaante. Yaa ninka Cabdimadoobe wuxuu ahaa ninka keliyaate maskaxda riijada ee wareejiya huwanta Dhulbaante ee dhinac walba, haddii dagaal la gelaya, haddii meelo kale la gelayaba, ninka baleenka lagu dagaalamayo iyo taatikada lagu dagaal gelayaba ninkii dejin jiray ayuu ahaa. Haddaba Dhulbahante waxa ay waayeen ninkii Cabdimadoobaha ee maskaxdooda ahaa ee hagayayba. Dhulbahantaba way waayeen. Baroorta ka baxaysa magaaladii Laascaanood ahayd malayn maysaan. Huwantii afkiibay furteen, garaadadii beesha Dhulbaantay iyaguna way u ooyayeen ninkii Cabdimadoobaha. Wararkaas waa warar aad iyo aada lagu kalsoonayey oo sheegaya ninkii Cabdimadoobaha inuu ku dhintay xagga iyo Turkiga. Baroorta ka baxaysa magaaladii Laascaanood malayn maysaan. Huwaney, kadabkiina iminkunbubaa ama Cabdimadooba ama u ooya ama ha u ooyina ama 900 Cabdimadoobe samaysta. Yaa war magaaladii Laascanood ahayd waa la iskugu soo geli doonaa, waa la iskugu iman doonaa. Warkiiba wuxuu yaalaa magaalada Laascanood, halkaasaa la isku wareysan doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigu waxay hayaan wadadii ay mar labaad gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo celin lahaayeen magaalada Laascanood. Ballantu waxa weeyaan waa yoocada in la tago oo calanka tawxiidka Jamhuuriyadda Somaliland laga babiyo. Huwantu dabada waxay gelisay magaaladii Laascanood. Huwantu markan waxay ku mididaysaa yaa sida ay magaalada Laascanood ay u difaacan lahayd.
Laakiinse magaalada Laascanood huwantu ma daafacan karta? Waa maya, never give up. Ma daafici karto huwantu. Huwantu magaalada Laascanood ma daafici karto. Jabkii maalintii dhoweed magaalada Ceerigaabo ka raacayna huwanta waa loogaa. Jab xoogan baa la gaadhsiiyey maalintii dhoweed. Meedadkoogiina way ka yaaceen, dhaawacyadoodiina way ka yaaceen, maxaabiistoodiina waata lasoo bandhigay iyo gawaadhidii laga furtay. Gawaadhi hadday lahaayeen waxaanu ku qanimisanay Gooja Cadde oo hub badan baanu ku furannay maalintii dhoweed. Hubkii Gooja Cadde ay ku furteen ayaa mar labaad iyagii haddana laga furtay. Dhulbahanta baroortiisa laga baxaya. Oohinta Dhulbahante waata maanta ka baxaysaa magaaladii ee Laascanood ahayd. Waa la iskugu iman doonaa huwaney, halkaasaa la isku waraysan doonaa. Warkuba halkaasuu yaala. Kiron baa reerka u hadhay. Dagaalo culus baa laga cabsi qabaa hadda inay dhacaan ayaamaha soo socday ee fooda inagu soo hayaa. Dagaalo culus baa dhici doona. Kiron baa reerka u hadhay, waa lagu kala bixi doonaa. Ama huwantaa hadhi ama annagaa u hadhay. Gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa magaaladii Laascanood. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo la garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.